Waxaa la soo gebagabeeyey islamarkaana warmurtiyeed laga soo saaray shir afartii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo uga socday waxgaradka, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland. Shirka waxa ay beeshu ugu tashanaysay arrimaha beesha iyo xaaladaha ka jira dhulka beesha degan tahay siiba Jubbaland. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka Jubbaland ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha looga hadlay shirkani. Warmurtiyeed oo ka kooban qodobo kala duwan ayaa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha, barakacayaasha, waxbarashada iyo siyaasadda, dib u habeynta siyaasadda dowladda federaalka kaga aadan dowlad goboleedka Jubbaland, arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo dib u sixidda waxyaabaha ay qaladay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka markii uu shirka soo idlaaday warbaahinta u akhriyey Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Karatay.
Shirkan oo socday muddo 4 beri ah wuxuu ku qabsoomay jawi deganaan iyo is-afgarad ah. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo taabanaya maslaxada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa si qoto dheer looga warbixiyey arrimaha soo socda oo dood dheer laga yeeshay. Mawduucayaasha shirkan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa: 1, arrimaha nabadgelyada; 2, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka; 3, arrimaha dhaqaalaha, kaabayaalka dhaqaalaha; 4, barakacayaasha iyo siyaasadda dibudejinta; 5, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dowlad goboleedka Jubbaland; 6, arrimaha doorashooyinka iyo doorka oday dhaqameedyada; 7, adkaynta midnimada beelweynta Kuumade. Warbixinno, xog isweydaarsi, dood lafa gurud qoto dheer kadib, waxaa laysla gaaray, waxaa laysla garwaaqsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay gacan bidixayn iyo faragelin xoogan oo qaawan ku hayso maamulka Jubbaland. Dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka duudsisay maamul goboleedka Jubbaland wax allaale iyo wixii xuquuq ahaa ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Maamul goboleedka Jubbaland wax mas-uuliyad ah oo ay ka hayso hogaaminada ciidamada qalabka sida ma jirto, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, daraawiishta, booliska iyo asluubta. Safiiradii, qunsuladii, howlwadeennadii ka ahaa safaaradaha dibadda waa la soo xareeyey. Wasiiradii ay xaqa u lahaayeen beeshan waa la dhimay. Qaarkoodna mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ayaa shirqool dembi loo sameeyey, kadibna inta maxkamad la taagay dembi lagu waayey. Booskii wasiiradaasi oo laba ah weli wuu bannaan yahay. Falanqayn iyo gorfayn iyo xog isweydaarsi dheer kadib waxaa laysku waafaqay: 1, in la xoreeyo deegaanada weli ku jira gacanta nabadiidka; 2, in nidaamka iyo manhajka waxbarashada dalka dib loo eego, lana qorsheeyo sidii loo gaari lahaa waxbarasho khasab ah oo lacag la'aan ah, iyo in la yagleelo caafimaad aasaasi ah oo dadweynuhu lacag la'aan ku helaan; 3, in dhaqaalaha iyo kaabayaalkiisa kor loo qaado; 4, in beesha Kuumade ay midowdo, islamarkaana ay beelaha Soomaaliyeed ee walaalahooda ee reer Jubbaland ay nabad kula noolaadaan; 5, inay ilaaliyaan midnimada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ee dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin, sida Kismaayo, Gaarisa iyo Jigjiga; 6, inay beeshu samaysato golo waxgarad oo marjac ah oo maareeya wixii dhibaato ah ee la soo darsa deegaanada saddex geeska ah ee beeshu degto. Xubnaha golaha marjaca waxaa lagu dhawaaqi doonaa intuusan shirku dhammaanin.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.